Qalabkan oo ahaa qalabka xafiisyada oo isugu jiray kombiyuutarro iyo kamarado iyo qalab kale ayaa loogu talagalay inuu fududeeyo wada shaqaynta u dhexaysa Golaha Wakiilada iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waxaana qalabkan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ku wareejiyey madaxa xidhiidhiyaha mashruuca dib u habeynta maaliyadda ee PFM-ka, Mudane Xasan Faarax Maxamed, kaas oo ka hadlay qalabkaasi, waxaana uu yidhi:
Mudane guddoomiye, waxaa noo sharaf ah inaanu golaha wakiilada ku wareejinno qalab ama agab xafiiseed oo golaha muhiim u ah oo iskugu jira kombyuutarada xafiiska, laptops, kamaradooyin, kuwa wax duubay CCTV kamaraha, voice recorder ama qalabka duubista codadka iyo kamaradaha kale ee wax lagu duubo oo shaqada golaha muhiim u ah. Saynu ognahay, mashruucan PFM-ka oo muddo hore soo bilowday, golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee uu mashruucaas la shaqeeyo. Laba guddi oo muhiim ah, golahana muhiim u ah, qarankana muhiim u ah, buu golaha ka soo galaa mashruucani. Labadaas guddi oo kale ah guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee BAC iyo guddiga miisaaniyadda iyo dhaqaalaha.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kagol ahaan ay soo dhoweynayaan wada shaqayntan u dhexaysa Wasaaradda Maaliyadda iyo Golaha Wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad baad idinka mahad celinayna Wasaaradda Maaliyadda, maamulka, weliba qaybta maamulka ee dhaqaalaha oo in dhoweyd ina ku soo korodhay oo layna ku eegaya inaynu maamul wanaagsan samayno. Waxa weeye labada guddi, guddida dhaqaalaha iyo guddida ilaalinta hantida qaranka, waa laba guddi oo muhiima oo u muhiimsan golaha shaqadiisa ugu muhiimsan. Waxa layna ka rabaana waxa weeye waa maamul wanaag. Wasaaradda maaliyadda xisaabaadkeenna, shuruucdeenna, waxeedoo dhan waxa layna ka rabaa waxa weeye waxa layna ku eegaa maamul wanaag. Intii PF kan soo baxay maamul wanaagkeena waxa weeye wax badan baa soo kordhay. Annaguna si toosaanu la shaqe, labadaa guddi baa la shaqeeya. Qola waxay leedahay miisaaniyadda bilowgeeda, qolana marka miisaaniyaddu dhammaato dabagalkeeda, miisaaniyaddii soo baxday in sidii loogu talagalay ay u baxday bay ka shaqeeyaan. Marka waa laba guddiyo golaha muhiim aada u ah. Wasaaraddana si dhow bay ula shaqeeyaan. Alaabtana waa alaab wax ka tarasa golaha. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaynaa. Alaabtiina waa idinka guddoonnay.
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.